Ku daahan u haystaa.
Iska noolaatid.
Ehlu qabuuraan bala socod, dadkii dhintaanba ka haramo.
Hodan.
Maanta waxaa geeriyootay, ilaa naxariista, ee gabar TikTok mataqaana caanka ah. Waxaan leenahay ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Gabadhaas Hodan baa la yidhahda, Hodan Cabdiraxmaan Barkhad, Hodan Gaabo. Aad bay social media mataqaana ayaa looga yaqaanay gabadhaasi. Maalmahanba muuqaalo oo waxaa jira baraha bulshada ay soo gelinaysay oo dadka qaar marka hadda dib loo fiiriyey aad garan karto in mataqaana ay ku jirto xilli geeriyaadkii. Maalinood waxay tiri waxaan ku jiray doontii dadka la qallibantay. Kolley way ka horreysay saan malay ama way ka dambeysay dhici karta. Doontii lafteedii ma ahayn. Waxay tiri doonta waxaa ila saaraa dad ree aakharaada yaa ila saaraa, laakiin aniga waa ka badbaaday, aniga ka badbaaday. Gabadhaasi aroos bay mataqaana ayay u kicitameen magaalada Gaarisa. Kadibna arooskii markuu dhammaaday waxay isku dayeen inay mataqaana Nairobi ay aadaan. Haddee wadadan isku xirta Nairobi iyo Gaarisa way xiran tahay, waa kii dadka ku dhammaadeen oo ilaa hadda 14 qof oo mataqaana yaa geeri iyo nolol midna aan lagu haynin. Meel la mari mataqaana ma laha, dowladdu way joojisay waddada, ida cid isticmaali karto ma lahan baa la yiri. Saa daraad marka waxay sameeyeen inay kasoo goyaan dhanka iyo Isiolo, kor ay kasoo wareegaan iyo isku dayeen. Gaari ingeer bay wataan ayay wateen, iyaga ay lahaayeen. Kolley waad arkayseen muuqaalada, xitaa gadaal ka muuqdo waa qeyb ka mid a mataqaana muuqaalada maanta la qabtay. Gaariga siduu u burburay waad arkayseen. Sidoo kale gabar la socotay iyadana mataqaana gacan bay lug bay ka go'day mise gacan may saasaa lahaa. Gabar kaloo iyadana la socotay lida Musdalifa sida lagu yiri, iyadana mataqaana way shoogsan tahay oo ilaa hadda mataqaana ma soo naaxin. Xaalku ma sahlana. Inta badan marka dadka horta gabadhaas ilaa u naxariisto. Laakiin shilalkan ka dhacayo waddooyinka way iska fara badan yihiin, weliba xilliyada hadda roobaadka lagu jirona way kasii xag jiraan muxuu ahaa shilalka. Gabadhan maalmaha markii Gaarisa ay ku sugnayd waxay mataqana soo duubaysay kilibyo aad mooda dardaaran inay dardaarmayso. Waxaa ka mid ah kilib aan daawaday oo ay leedahay ninba waxay dhaheen doontii markii wixii ka hadlayeen waxay dhahnaa siduusan daad kuu qaadin geed lugta iskaga xir. Markaas waxay tiri geedkaas iskugu xiray, laakiin waxaan u malayn bay tiri dunidan inaan ku daahayba, dunida inaan ku daahay yaan u malayn. Allahu akbar. Waxaa la yidhi mogtahay qofka markuu dhimanayo isaga isma ogo, laakiin waxyaalo badan oo markaa uu qoraal uu ku sameynayo ama uu ku hadlayo yaa marka u dhinto yaa dib mataqaana yaa loo xusuustaa. Marka gabadha waxyaabaha marka ay ka sheekeynaysa dib baa hadda xusuus dadku u noqotay. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye qof marka uu dhinto oo la hebel mataqaana uu dhinta marka la dhaho, waxay ku dhaqaaqayaan muuqaaladiisa dib loogu dhaqaaqay oo la fiirin ku yaacay soo fiir. Hadda maanta gabadha markay dhimatay ilaahay hadda wax ku darmatay TikTokeeda 25,000 oo qof leh yaa ku biirtay ku dhawaad. Waa dad tiro badan wey. Muuqaalada mataqaana zaaid baa mataqaana yaa loo daawanaya, dib baa loo bilaabay. Hadda ka hor waxaa jirtay gabar aan aniga u hayay mataqaana YouTube. Gabadhaas mataqaana way geeriyootay, ilaa naxariisto. Qof qiimo la mataqaana ayay ahayd. Gabadhii hadda ka hor weli kama sheekeynin. Gabadhi markay geeriyootay waxaan aniga gacanta ku hayay YouTube-keeda. YouTube hore mataqaana subscribe yar buu lahaa, daawashada mataqaana muuqaalada ma lahayn. Markay dhimatay baa dadkii kusoo yaacay, subscribe baasaa loo saaraya, waa la daawan. Marka lacag fiican mataqaana ayuuba gaaray. Marka waxaan u yeeray ehelkeedii oo naqaanay, waa ku wareejiyey iyagaa mataqaana markii dambe magaca ka bedeshay oo isticmaali jiray. Inay iibiyeen in kale hadda ma garanayo, laakiin marka iyaga ku wareejiyey. Marka dadka Soomaaliyeed hadda fanaan baa geeriyoonayo oo fanaan hebel waa geeriyooday markii la dhaho, wax alle iyo wixii ummadii oo dhan waxaa lagu dhaqaaqay marka ayada fanaankii heesihiisa dib loo dhegeysan. Hebel baa dhintay, waa lagu yaacay dir meeshiisii. Marka gabadhaas Ilaah u naxariisto, qabri Ilaah waasiciyo. Dadkii kolley aqoonta durugsan u lahaa yaqaanayna waxay ku sheegeen inay gabar mataqaana wanaagsan, muxuu ahaa, dabeecad wanaagsan oo dad la qadmay iyo mataqaana yay ahayd. Kuwa dhaawaca ah ee hadda iyagana mataqaana isbitaalka yaalana, Iyagana insha Allah Ilaah u boqodhayo. Marka dhalinyarada inta badan TikTok isticmaasho, safaradooda horta aad u badan yihiin. Waxaana yeelayana qofka haddii mataqaanaa uusan creative uusan ahayn, isaga uusan curin karin, waxay dadku ka lifiyey in uu socdo oo socdaalladaas u baxayo uu duubo. Dee socdaalladaasna khatartooday iyaguna mataqaana yay leedahay. Dhimashada ugu badan dadka mataqana ku timaado inta badan waa safarada ay baxayaan. Safarada ay ku baxayaanna waxaa weeye kan gaariga wadan waa TikToker, isna inuu muuqaal duubtuu rabaa. Dadkan uu ku wadan iyagana waxaa weye inay muuqaal duubtaan bay rabaan. Marka qofkan isaga ah mas-uuliyad maba qaadi karaba isaga. Qofka isaga ah mas-uuliyad ma qaadi karo. Wuxuu ku qaadi karinba isaga laftiisii wax duubanayo, mataqaanaa in wax samaysan rabo, dadna mataqaanaa waa sidaa. Bal waa kana isku keen. Marka suurtagal mataqaanaa ma aha. Marka shilalka ugu badan dadka waxay ku dhacdana waa dadkoo mashquulsan oo darawalkii laftiisiiba dadka ku mashquulsan yahay iyo wixii lamid. Waddooyinka khatartu way iska fara badan tahay, waa la ogyahay. Marka khatartaasi haddii darawalka haddana uusan taxadirin, way ka siixan jirtaa, way ka siixan jirtaa. Marka markasta waxaan kusoo celinaya gabadhaas Ilaah naxariisto, intii la dhaawacantayna Ilaah u boogadhayo. Wiil baa haddaa arkay, wuxuu yidhi eedaday saacada daqiiqadee 10 daqiiqo ka hor miya yaan la hadlay buu dhahay. Waxayna u tiri waan soo baxay, dhowaan baana Nairobi mataqaanay ammaan doonaa, waddadan siiro waan soo marnay waka. Muddo yar kadibna waa markii mataqana baraha bulshada soo galayba, Hodan baa mataqaana dhimatay, hiblaa mataqaana dhaawaca, markii baraha bulshada soo geliyay. Ilaah u naxariisto gabadhaasi iyo intii kale ee mataqaana la socotay. Kolley waxaa maanta isbitaalka laga soo bixiyey in maanta beri ah la aasi doono iyo mataqaana ay u badan tahay. Guriga soo dhawow. Kolley gabadhaasi waa taqaanay, reer Nairobi mataqaana ayay ahayd, aqoon waa u leedahay. Ilaah u naxariisto. Marka shilkaasi ay ku dhimatayna faahfaahin naga sii.
Horta Bidhanow, gabadhan waa dhimatay, Ilaah u naxariisto. Dad fara badan oo saan oo kale oo ayagana dalxiis iyo waxyaabo kale u baxay oo dhintaa jiray, oo gabdhaha tikor tiktoker ahaa iyo dad kaloo fara badan oo jiro. Marka gabadhan dadkii ay kamid tahay, walow hadda qofkii ugu dambeeyey ay tahay gabadhan Hodan, oo dadkuna aad u yaqaanaan, dee gabadha ugu gaabneed Soomaaliya TikTok ku jirto ayaa la dhihi karaa.
aada u weyn Leeyahay.
Ha, marka marna waatay sheegtay webiga aan ku sigtay inay dhahday.
Dad waxaan la socday tir mataqaana qubuur.
Ha, ahlu qabuur. Marka dee ahlu qubuurka xataa adiga La ma oga.
Ilaahay bay soo baadi jiraa.
Marka dee niman hadda kahor Caraba waxay sameeyeen nin god ku jiro, markaas nina inta god ku rideen.
Ahlu qubuur.
Ha, markaas intoo tageen ay weerariyeen, markaas ay ahlu qabuur dheheen. Marka qabriga markuu duugan yahay ninkan qabri dhinaciisa kaloo seexday mogta. Markaas ahlu qabuur marka dheheen waxay yidhi Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Ya, markaasoo dhaa wacalaykum salaam dhaa mogta.
Ay fakata.
Mar hore xataa ninka oo Markaasuu leeyahay idinkana ahlu qabuura noqon doontiin camal.
Soo kaca.
Marka carra meesha ka dhacay. Marka si haddaa u fiirisid dadka adoo naftkada ahlu qubuur ah ayaa laga yaabaa in dad.